Kuritumisiya jare muddo hal sana ee la jiranaya cudurka kansarka oo ka nool magaalada Baydhabo. Sida faahfaahinta warkuusininkahay Faysal Dhaayo Xuseen.
Maxamed Maxamuud Sagaar Waybwa inogtumisiya jara walibanu usahay arday walkubaradow iskuulka Alqalam ee magaalada Baydhabo. Walibana USA muddo halsana usan hanuunsanya cudurka lankasow kansarka. Walibana usateeta toxaaladasi eedan liidata. Walibana xakadee ku galay walbarashadii tiitisa oo meelfayli an maraasi. Mararka qaar markaad la sheekaysata ardaydii iyo wal islabarada jaraan iyo weliba yo ina haanaykin ku sheekayaan murugadiyo hayta iyo anayo xasuusadaan sidii marwalba iyo isku aawi jireen waxbarashadii iyo ona sheegeen in qofa aad halfasal isleetin oo muddana isukoomogni waana xanuunsanyi murugada keela darasaasa. Hataba waanu qaar ku mid e ardaydii isku iskuul ahaayeen oo ku sheekaya marxaladda usu ka suganyi Maxamed Maxamuuda.
Horta mayba beriyaalkan ku gudi jarnay walaalkaan oo xanuunsan sidii una untusa lahayni bulshadan oo ku hindhihiran oo arag wayti sidii ka araga lahayti yankani uno ena ardayda Alqalam. Markii oona sii dadaal dheer sii galnay, qof walba mayna eray qofkan meel eraayus inta walmeen ku qabad koro dadaal dheer haddii san sameydaan walan qabad kortaan. Intii oonu ka guda jarnay mayba sii deersanay iskuulaadka kale. Haddana geeka Ilaahay mahadiis mayba nii suurta galnay intii una tusnay wasiirka xildhibaanka Idris Cabdi Dhakhtar, ilaa khayrku sii usun hana rahi niil aragay. Maybana nin ballan qaaday intiisa meel walba oo caafimaadkay ka jara intiisa niil garab gala doona iya nin ballan qaaday. Dhammaan ummada Soomaaliyeed mayba ku codsada lahay, gaar ahaan dadkan oo Koonfur Galbeed ha ku jeedaan, aragteen dadkan kale oo gobolooyinkan kale ku jeedaan, qofka oo dhibaataysan maka daayo sida xanuunka maka daayo. Hadda araga haytaan wiilkan sinka raagi xanuunka run ahaantii qof oo haddii geeka ku damqadi mar walba TV-da laha ku dhiyay sabab la arag waay. Dhama dadkan mayba ku codsada lahayne sidanka degdeg siyaa badan, waayo qof walaalkaan oo garabkaan hay in badan oo maqanyi, waayo dareemo kortaan qof oo lama sana kuwa maqan oo walaalka eh. Mayba codsada lahayne sidanka dhaqsiyaha badan qofkan walaalkaan in badan oo maqanyi ambaahana garabkaan.
Garab siidan oo ummado Soomaaliyeed garab isin siidan yaa madaxan nagatan. Marka geeka walaalkinya siin baahan, madaxda Soomaaliyeed fadhiga ku kaha, walaalkinya siin baahan ku kaha fadhiga unoo arday uniform ninka jar geeka oo meelaraas is xilqaangnay waxqabadkan argaytan isinkii oo madaxda ku waranba. Geeka qofkan way ka filan, only one person ka filan oo xildhibaan ka filan oo meelaraas lankun fiisadiis intuusan diyaar israha bes ka filan. Marka argaytan gobolada kale oo una hortiyo una ku jarnay hataa oo geeka qofku haddii ku xanuunsado wadankii caafimaadkii ka jaro lindarahay un umudan geeka may ku reebay iniyo meel raayis oo gadaal maran walaalkan garab halsiyo baahanye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in ku tuugay iniisu caafimaad degdeg ah usisay. Cudurkan hayon cudur oo malaari ma ah, qandho ma ah, madadhuuri ma ah, cudur oo eed eed halaysan aw oo dadka ku caawdu bilaysadaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in ku tuugay iniisu caafimaad sii ununa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ku tuugan yihiin barnaamijkan uuna habilawna inuu Ilaahay garab uusa niisay walaalayaalkay oo ay kala qayb qaadadeen iyona un kuma hadeliya 100%. Dowladda Koonfur Galbeed fadhiga ku katoy, fadhiga ku katoy. Walaalkan Idriis Abdi Daktar aragahaytan naraahi geeka isuna inta mahadlaan koobo korna intan ku dare geeka kasto aragahaytan saan dareemahay. Marka meel araayiso hadalkay hadalka ay dhibahay marka siin ku raali gelisiye.
Hooyo Nuurto waybwa hooyadii dhali Maxamed Maxamuuda walibaniya ku hadlay xaaladda adag usu ka suganyay ariishe iyoona baaqigan darta dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya intii ariishe walanqabad xaaladdu adag usu ka suganyay.
Marna male xamaraje iskaangaa la geli, iskaankii waa ereen macnaha kansara aragay ereen, insha Allahu waa laku qabada kor male ereen. Hanagay arda sababo Itoobiya ma iyo jeey Itoobiyadii hay'ada galan qabatay arda sababo jeey arda sababadii markaan jeey way ereena dhaxaan lagu qaaday, dhaxaankii way ereena ma la kansala qaba walba ma ku qabada korno dibada hobaday ada gacantaa weynta kansara qaba ma la raay walba ma ku qabada korna yareen. Annaga Madheeri haddana kanagay Madheeri waa yareen yoon kansara qaba unugu walba ma ku qabada korno wadan sheegnag Ilaahay tuu quraan saar, quraanada saar, gooba quraankeeda saarna, alxamdulilah. Haddana goob muddo ee baanta rooga Ilaahay caafi Caafimaad anuga xanuunka halsani haay. Ilaahay in caafiya cawshayn dhimada afar caruur ee ku yar usi in weyn. Ilaahay in caafiya wali ku codsaday Soomaalida weyn inay mayla raay anugu dadegsaday inka qaado fadeen oo dibida inka jeey fade qaladinku malayla raay eedaa dhibsiyo eedaa laxawin haay. Walin aan ku codsada faday inay mayla raay in qaadaan oo dibida in jeeyaan.
Xilliyada qaar madii xanuunka qobda si aan la tacaalasa?
Eeda xanuunsan yahay, hamiin way ku diro, dhiigu waa isku qulqule, sanka iyo dhiig ku daye mada neerfaa eedan kahe laxaw hamiin muurdo biile kashishubee hamiin dhoo ima saaro anigu sii inta ka dareeran. Insha Allahu Ilaahay caafi.
Raashin aamo jare?
Raashin qaabla maamo wal caane wal oo biyo oo milaraay oo marqaan yoon hamantahe milaraay falaanbi markoo ka surnay falaanbadii meel hidida waynay oo ka dareersiin caanadaas bas oo caano boore ay ka nooli wal kale isu aamo male ilkoo iska dhegan.
Sisin jeedan Maxamed tumisiyad jaro muddo mayba xanuunkun la xanuunsanyaa hal sana ku dhowaad. Xaaladii siisan argahaytan hamiin majiifadoo lere kordhiyana baaba'ay. Ummado Soomaaliyeed waalidka siisu koosadahay argahayta in gargaar degdega la xridiro lan baahanyay. Muddo hal bil kuri hadiisu nolosha ka socota way bal ku obsa qabay inuusan kansarku uusan dhimada. Ummado Soomaaliyeed unoo ka hadlaan afka wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya maba ku osane intii inagu muwaadinka Soomaaliyeed oo waxbarashada meel fayl maraasi oo geeka gaaba isku gali darta xanuunka uusan hayd basanana ha aaway walaalkiin dibada rood baasakeeda mama keentaraas bangigeeka baasakeega jarta mama keentaraas walaalka aaway. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba.